Magaalada Jigjiga bajaajle. Maamo Soomaaliyeed ayaa ku dhex ilowday bajaajtiisa 300,000 oo bir. Waa lacag aad iyo aad u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. YouTube-ka naga daawanaysa waa Dhaqan. Haddaad naga cusub tahay, subscribe, like iyo commentiga wayna dhiirigeliyaan. Inta marka laga yimaado, maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raado, inaan qiso kula wadaago, qisadan oo maanta dhacday oo cusub. Qisadan waxay ka dhacday caasimada dowlad deegaanka, magaalada Jigjiga ayay ka dhacday. Wiil dhalinyaro ah ayaa sameeyey arrin aad iyo aad u wanaagsan, indhaha dadka na soo jiitay. Marka dadka uu soo jiitay indhahooga iyo dhagahooga ayaa aniguna ka mid ahay. Marka waxaan rabaa inaan aniguna ininka inila sii wadaago, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wiilkani waxa uu degan yahay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka. Waxa uu ka shaqaystaa magaalada dhexdeeda, waxauna ku shaqaystaa bajaajka bahalkan la yidhaahdo ama korikori bajaaj ayuu ku shaqaystaa. Bajaajkaasi waxa ay dadka ka qaadaan waa wax aad iyo aad u yar, aad iyo aad u kooban. Laakiin dhacdo ayaa soo martay maanta. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhex ilowday bajaajkiisii lacag ka weynaatay intii ay maskaxdiisa ku fadhiday iyo aqligiisaba. Lacag aad u badan ayay maamadii ku dhex ilowday bajaajkii ay soo raacday. Maamada kayre ma garanayo, iyaduna ma garanayso, xataa lambarka bajaajka ma taqaano, ma taqaano midabkiisa, wejigiisu siduu egyahay ma taqaano, isna sidoo kale. Laakiin kayre wuxuu garanayaa halkay maamadu kaga dhaadhacday iyo halkii ay ka soo raacday, intaa ayuu garanayaa. Xaqiiqatan ani aad bay ii soo jiidatay, waana wax lagu farxo dhalinyar caynkaa oo kale ah oo xalaal miir ah, oo wax lagu farxo laguna dhiirigeliyo inay ku dhiiradaan dhalinyarta sida ayna ku daydaan ninka. Xaqiiqatan waa arrin ku dayasho leh, waa arrin inay ku dayato dhalinyartu ay tahay. Xaqiiqatan in wiilkaana loogu mahadceliye ay tahay, maxaa yeelay waa qof wanaagsan oo xalaal miir ah. Bal han dhegaysano Guuleed markii la waraystay iyo siduu uga falceliyey iyo qisadu siday u dhacday. Daawasho wacan.
U baxay kadib markaan quraacday ilaa meelaha adu 9-kii rubuc bay ahayd, ayaa laba wiil iyo hooyo Soomaaliyeed isla socda ayay soo raaceen. Markii ay soo raaceen bajaajta, lacag bac madow iyay wateen oo lacag ku jirto. Marka xaafadda koowaad aan soo qaaday Seeraandhi, xaggan warshada roodhida agteeda tooskeeda yar bay ahayd. Xaggaa baan ka soo qaaday. Kadib waan kaxeeyey, saan u waday. Waxay yidhahdeen waxaana geenaysaa, hooyadii baa igu tiri dhakhtarka meesha sahayda, meesha xafiiska sahayda dhakhtarka u dhow iyaad geyn ee maqaarka. Kabacdi waan waday, waan waday, waan geeyey hooyadii iyo labadii wiile kale la socday, waa way degeen. Bas ana lacagtii bajaajta ayay siiyeen. Kabacdi waxaa dhacday inaan anu iska shaqo galo, shaqadaydii halkii kasii wato oo iska kala wareegay. Inka xagga dambena maan eegin, xagga dambe anoo eegin baan iska kala wareegay, shaqadii baan iska galay. Nasiib waan wareegay, waan wareegay, waan ka markii aan qof aan qaadan waayey meel baa iska markaan is yidhi meel iska hertag iyo bun iyo wax lagu cabo yaa. Kabacdina waan markiiba waxaa markaan istaagay, kabacdi markaan meel fadhiistay, bac dhex taallaan arkay meeshii bajaajta. Bajaaj kalaa markaa saarnaa, waan kasoo degay. Markaa waan eegay bacda. Markaan saa eegay bacda, lacag aad u tiro badan oo ku jirto. Kabacdi lacagtii waan afka ka xidhay, waan soo qaaday. Markiiba si deg dega waan inta kala wareegtay meeshii tagay, meeshii ay igaga degeen. Marka dadkiiba meesha gabadh farmasi ku haystaan weydiiyey, waan ku yiri qof alaab meelaha raadinaya maad aragtay? Kabacdi way dadkii baa wada qayliyey oo wada farxay, alla maad keentaa. Sidii baa qofkii hooyadiina waa lala hadlay oo u timiday. Markaa sida lacagtii ugu wareegtay.
Kayr waxaa la yidhahdaa magaciisa Guuleed Ibraahim baa la yidhahdaa. Saan sheegay, wuxuu ka dhex shaqaystaa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga bajaajle.
Maamo Soomaaliyeed ayaa ku dhex ilowday bajaajtiisa 300,000 oo bir. Waa lacag aad iyo aad u badan ayay maamadu ku dhex ilowday oo bac ku sidatay. Halkan ayaa inii soo dhigi doonaa bacdii isaga oo siinaya maamadii lacagtii oo dhammaystiran. Markaasuu sheegay ka yari, wuxuu yidhi marka aan maamadii dhaadhiciyey aan socday kadib, wax qof dad imay soo korin oo may soo raacin bajaajkiisa, maamadii baa ugu dambeysay. Isaga oo sii socda ayuu arkay bac meeshii ay maamadu fadhiday taalle oo madow. Marka bacdan madow waxaa ku jirta lacagtii ay maamadu ay sidatay ee kaashka ahaa ee 300,000 ee bir, 300,000 oo bir ahaa ayay kaga dhex tegtay halkii. Ma suurayn kartaa maamadii intay naxday? Ma suurayn kartaa maamadii walwalka iyo walbahaarka la maxaa la yidhaha saacadaha yar ama daqiiqadaha yar ee lacagtu ay ka maqnayd haystay? Ma suurayn kartaa maamadu lacagta halkay ka keentay, waxay rafaad u martay, siday ku heshay? Ilaahay baa garan karaa. Laakiin maamadu intii ay naxday iyo intay walwashay Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Laakiin wiilkii Guuleed ahaa ee dhallinyarta ahaa ee bajaajlaha ahaa ee ree Jigjiga, lacagtii isaga oona kala furin sida uu sheegayo, uuna arkin wax ali wax ku jira, ayuu soo qaaday bacdii, wuxuu la soo doondoonay maamadii. Maamadiina halkii lacagta ay bajaajta kaga dhaadhacday markii ay xasuusatay halkii ay joogsatay ayay joogtaa. Waxaa ka tegay miyirkii maamadii, aad iyo aad ayay u walwashay, aad iyo aadna waa u naxday. Waa intaad suuraysan kartid. Siday doontaba ha ahaato, ninkii Guuleed ahaa wuxuu la doodoon tegay maamadii, wuxuu ku soo noqday halkii ay maamadu kaga dhaadhacday. Ilaahay xamdigii, waxaa Ilaahay suuro geliyey in ay halkii ay iska helaan maamadii oo waxaa la arkay halkii ooyeysa, doondoonaysa oo yaaban oo miyirku ka tegsan yahay. 30 daqiiqo ayaa u dhexaysay bay yidhahdeen dadkii goobjoogayaasha ahaa ee arrinka nala soo wadaagay. 30 daqiiqo ayaa u dhexaysay. 30 daqiiqo kadib wiilkii Guuleed ahaa oo la orday lacagtii ayaa yimiday. Kadib maamadii ayuu gacanta ka saaray. Subxaan Allah, waa wiil dhalinyar ah, baahan, baahi badan leh. Waa wiil iska qaadan karayay isagoo dhalinyara oo baahiyo badan leh, haddana lacagtan uu qaadan karayay. Cidi ma arkayn Ilaahay waxaanan ka ahayn, cidi ma garanayso Ilaahay waxaan ka arkayn. Laakiin hadduu qaadan lahaa, kow wuxuu ahaan lahaa nin tuug ah ayuu ahaan lahaa. Laba, wuxuu mar kastiba oo wejigiisa uu ku noolaan lahaa ama wuxuu ku noolaan lahaa qof walwal ku nool ayuu ahaan lahaa. Qof kasta oo dumara ama maamo kasta oo soo raacday wuxuu moodi lahaa maamadii inay tahay oo la qabanayo. Laakiin maanta waxaa weeyaa nin sharaf leh, nin xalaal miir ah, nin maxaa la yidhaahdaa wanaagsan weeyaan, nin sharaf leh weeyaan. Maxaa yeelay waxa uu keenay waxii ama waxa uuna maxaa la isagu uuna xaq u lahayn ama xoolihii dadka ayuu iska soo celiyey. Xaqiiqatan anigu aad iyo aad baan ugu farxay marka aan arkay. Waxaan aaminsanahay Guuleed iyo kuwo kale oo badan oo sidaaya in ay jiraan. Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan maxaa la yidhaahdaye raaca inta u badan bajaajka qaata ama bajaajyada maxaa la yidhahda inta u badan raaca ee ku dhaqan dowlad deegaanka, hadday tahay Dirdhabe, hadday tahay maxaa la yidhahdaye Jigjiga iyo meel kasta ooy ka shaqeeyaan dhalinyartaasi bajaajleyda. Xaqiiqatan in loo hambaliyeeyo wax mudan, in la yidhaahdo waad mahadsan tahayna wuu mutaystay. Marka waxaan leenahay Guuleed Yare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad soo celisay rajadii iyo cisadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Sharaftii dhalinyarta ayaad kor u qaaday. Waxaan aaminsanahay maanta lacagta uu Guuleed Yare uu gacanta uu ku dhigay, haddii uu qof kale oo ajaanib ah ama dadka bajaajleyda kale ajaanibka hadday qaadan lahayd, waxaan aaminsanahay Jigjiga inay dad badan oo ka shaqeeyaan, qowmiyado badan ay ka shaqaystaan, sida Axmaarada, Oromada iyo qaar kaloo badan. Siday doontaba ha ahaatee, hadday qoomiyadaha kale ama Axmaar hadday gacanta ay ku dhigi lahaayeen, maad malaysan lahayd lacagtaas inay maamada usoo noqon lahayd? Waa maya. Wataan anigu aan aaminsanahay, uma soo noqoteen marnaaba. Laakiin maanta wiilkeygii ayaa gacanta ku dhigay, wiil Soomaaliyeed garanaya intay hooyo Soomaaliya ay naxayso. Marka waxaan ummaddan kula talin lahaa, raaca dhalinyarta Soomaaliyeed, riyaalkiina ugu hiiliya dhalinyarta xalaal miirka ah, Guuleed iyo kuwa la halmaala. Marka waxaan leeyahay maanta messagekeygu intaa iyuu ahaa, maxaa yeelay wax wanaagsan ayaan arkay, wixii wanaagsanaa inaan aniguna ka aamuso waan adkeysan kari waayey. Saa darteed ayaan isiri adiguna asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. YouTube-ka naga daawanaysa waa Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo comment. Haddii aad nala joogtina, waad mahadsan tahay. Intaan isugu iman doona videogan xiga, waxaan igaga tegaynaa amaane Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe.